Qof aad jeceshahay wuu jiraa, soo ma?
Haa.
Soo jecelkaaga magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Halo, Cabdulaahi.
Maxaa laakiin isbedelkii noocan ay la yimaado?
Halo, babe, babe, ani adiga hore intay maatana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacayga waa Ridwaan. Maanta ma istaagni, qofna ilama joogo ee waa fadhiyaa, soo ma? Waxaan halkan u fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii aan hore idinkaga ballan qaaday ee ahaa tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay oo online ah, soo ma? Maalintaa idin ballan qaaday ilaa hadda yaw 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 yaw, Facebook page kuma buuxaa, Instagram kuma buuxaa, WhatsApp kuma buuxaa. Mana ahan in qoraalkiina arkin laa dadka aad u badan. Marka waxaa laga yaabaa inaan wada gaarin ayaga dhan, laakiin haddii aad qoraal iisoo dirtay weli jawaabtu way kuu soo socotaa, soo ma fahmin? Marka si loo kala horeeya ayaa dadka loo soo qaban doonaa. Marka haddii haddee barnaamijka online laga dhigayo, waxaa laga wadaa qofna inuu ila taagnaado muhiim ma ahan, ee waxaa u baahanahay laba telefoon oo keliya. Telefonkan waxa waye qofka ila soo xiriiray ayaan ka wacayaa oo qofka loo tijaabinayo. Telefoon kalena waxaa laga wacayaa qofka la tijaabinayo. Easy way haddaan bilaabanaya. Marka maanta waxaan wacayaa amaba u fiirinayaa dadkii ugu horeeyey ee ila soo xiriiro. Marka hadda ayaan wacayaa. Isla socod wanaagsan ee let's start. Wiilaan wacaya oo ila soo xiriiray. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay, brother.
Waa kaa qaad walaal, si tahay?
Waa fiicanay. Cabdullaahi, soo ma?
Ah.
Cabdullaahi Ridwaan waa ila soo xiriirtay, soo ma?
Ah, maasha Allah, in badan oo ku raadinayo Soomaali.
Niyo maanta waqtigaaga la gaaray kowdhe.
Ah.
Dadkaas ka badan marka leena lagu socdaa, dadkii ugu horeeyaa nasiibkooda noqotay. Marka waa kusoo dhaweynaya, brother, maxaan kaa caawiyaa?
Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay barnaamijkan, in badan waa xiisinaya inaan ka qayb galo. Maantana nasiibaa u yeeshtay. Marka inaa iga caawisaara wax badan.
Haye, okay, yaa lagaa caawinaya? Qof aad jeceshahay miyaa mise qof aad qabtid waa, walaal?
Wallaahi qof aa jeclaha waaye.
Xiriir le waa, soo ma?
Xiriir waa, laakiin xiriirka kale soo maahan.
Xiriir sidee waa?
Micnaha aniga waxaan jeclaha qabta waxaa waaye inaan guurso rabo. Marka muddo badanna waqti wada qaadan.
Okay, meeqa sana isla socoteen?
2 sano.
2 sano. Okay, Cabdullaahi, intee joogta horta?
Ani waxaan joogaa, bro, America, Minneapolis.
Okay, Maraykanka joogtaa miya?
Ah.
Waa gartay.
Taraaglaadka waa iska shaqeeya.
Oo qof shaqaystaa tahay. Marka Africa naa ka soo doontay miya? Meesha wax ma joogaan?
Ni meeshan iyo wax ma joogaan iyo Afrika waa inaa kor u fiirina.
Dhib malaa. Marka qoftan waxa waa ku dakrantaa umaleynaa dee saa ila soo hadlaysay qoraalada marka arkay waxa anaa kaa naxaybe.
Ani gabadha aad u jeclahay. Si kale ilaaba. Mafahmino. Marka haddaa waay ma qanaxtay sidaa noqon doono.
Maya, insha Allah inay daacad ku noqonaysaa rajeyna. Tan kale dee waxyaabo ku shakageliyo aa ku aragtay maa jira mise waa iska fiirinaysaa leh?
Wallaahi waxyaaba shaki keliyaan way jiraan, bro. Ani saaid aan u jeclahay. Maalmihii horena waa isku fiicneen, laakiin maalmaha dambe sisibaak wax ka dareemaya.
Aha, maxaa ka dareentay?
Wallaahi isjijid yaraa ka dareemaya, mafahanti? Markana barnaamijkana waxaa daweyn baa igu jirta inay run tahay iyo inay been tahay, ani shaki ahaan igu jiro iyo inay daacad ii ahayd inaan fiiriyaa rabaa.
Intay joogtaa tiri ayada?
Kenya joogtaa ku dheh.
Oh, okay, Kenya joogtaa. Marka maadaama adiga Maraykan joogto, ayadana Kenya joogto, waxyaabo dad shukaansana waa tihiin, inkastoo iska private tahay, ma laga yaabaa dhaqaale ahaan kastoo in aa wax ku saacidaysid mise?
Haa, si fiican, waa saaid oo dhaqaaleeya. Hadday tahay labiskeeda, hadday tahay kaarkeedii, hadday tahay waxbarashada ee ku jirto, intaba anaa ka caawiyo. Adi waxa ula dhaqmaa sida xaaskeyga camal. Fahamtay?
Dee barnaamijka waa aragtay, daacadna waa lagu noqon karaa, kastoo backfire lagu dhici karaa. Labada diyaara u taa umaleyna.
Haa, laakiin waad dareemi kartaa qof marka uu jeceyl saaid u haayo, haddii oo maanta weji xun loola soo baxo, qalbigiisa sidoo noqonaya aad u dareemaysaa, soo maa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Adiga kheyrkun baan rajeynaynaa. Magaceeda maxaa tiri? Magaceeda maxaa la dhahaa ayada?
Farxiyo.
Farxiyaa la dhahaa, soo ma?
Haa.
Adigana magacaada saxda oo ayada kuu taqaano?
Ani Cabdullah. Cabdullaahi la taqaanaa.
Soo magacaada weydiinaynaa, waxaa laga rabaa inay dhahdo Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo ma?
Haa.
Okay, diyaar waay, dhib ma lahan. Maasha Allah, nambarkeeda iisoo yeerinaysaa, khadkaana ku jiray, adiga ha hadlinaya.
Okay, diyaar waay.
Nambarkeeda ii sheeg.
0722.
Soo Farxiyaa la dhahaa, adiga Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi laga rabaa inay sheegto, soo maha?
Haa.
Intana kuguma oga, soo maha? Xaggaa jirtaa?
Haa.
Okay, so adiga iska aamusnaaw ya, ha hadlin.
Dhibta ilaa la hadalkaa dhahay, okay?
Haye, diyaar waay.
Diyaar ay, dhib male. Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Yaa waay?
Farxiya miya?
Haa.
Farxiya, aan ku salaamaya. Ridwaana la dhahaa.
Yaa?
Ridwaan, Ridwaan Isaaqa la dhahaa.
Haye.
Barnaamij yaraan sameynayaa oo YouTube ah, ma fahamt?
Yaa, YouTube ah?
Barnaamij yaroo YouTube aan sameynayaa.
Haye.
Barnaamijka waxaa waaye, waxaa lagu ogaanayaa dadka isjecel inay daacad isku yihiin, ma fahamt? Adiga horta xiriir ma leedahay?
Haa.
Yaa?
Haa.
Okay, xiriir haddaan leedahay, nambarkaaga qofaa isiiyo ku jecel, ma fahamta, oo ila joogo.
Maxaa dhahday?
Nambarkaaga qof ila joogaa isiiyo, ma fahamta?
Haye.
Ha, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, inkastoo free u tahay oo adi akhtiyaar leedahay, qofka ku jecel ama adiga jeceshahay xiriirka la leedahay ila joogo, qofkaasaa rabaa inaad magaciisa ii sheegtid adoo raalli ah.
Walaal, maxaa tiri? Igu soo celi. Qof hee?
Waxaan ku dhahay,
Hee.
adiga soo xiriir ma lihid?
Haa, dabcan.
Qof aad jeceshahay wuu jiraa, soo ma?
Haa.
Soo jecelkaaga magaciisa ma noo sheegi kartaa? Halo.
Haa.
Ma i maqashid?
Waa ku maqlaa.
Su-aalaa ku weydiiyaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay jecelkaaga ila joogo magaciisaa lagaa rabaa inaad noo sheegtid. Barnaamijka aan sameynaya wuxuu yahay dadka isjecel inay daacad isku yihiin in kalaa la ogaanayaa. Marka adiga jecelkaasoo daacad ma tihid?
Haa.
Haya, magaciisa noo sheegay jecelkaaga ila joogee.
Cumar al dhahaa.
Yaa?
Cumar, Cumar al dhahaa.
Cumar aa la dhahaa miyaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Cumaraa jeceshaa miya adi?
Cumar al dhahaa yaa ku dhahay, yaabaa qofka kula joogaade.
Haye, qofka ila jooga waa kan, Cumar waa, ila hadal.
Halo, Farxiya.
Haa, halo.
Haye, wejigaas maa leedahay?
Halo, Cabdulaahi.
Maxaa laakiin isbedelka noocan ay la yimaado?
Halo, babe, babe, ani adiga hore intay maatana?
Ani ma imaan, laakiin barnaamijkan aan kasoo qayb galay, mafahanti?
Yaa adi ani lambarkaan la keeno, adi inta ma kugu ogeen. Hore inta maatee.
Imaashadii taas dhib maba lahane, laakiin inaad saan isku bedelaysa maxaa waay?
Babe, ani ma isbedelayana, ani ma isbedelo, waa iska dhaha, adina inta ma kugu ogeen maana.
Hadda waxaa taa dhan waa ogaada Soomaali.
Please babe, ani waa iska dhahay waxaan ani adaa ku jeclaa, waa ogtahay jecelkiisa shaki maa kaaga jira, babe.
Haddaa saan isku bedelaysa daa ogaan lahaa mar maxaa jecel.
Ani maba isbedelin be, ani ma isbedelin babe, ani waa ku jeclaa, hadeertaan ku sheegaya inaa ku jeclaa. Waa iska dhahay magacaas kalena aqoon. Macnaha inta ma ku ogeen hadda, please raali noqo babe, ani adaa ku jeclahay. Waa ogtahay.
Cumarkaasoo kugu ogaa, mafahanti? Nolol waxaana ku rajeynayaa khayr badan.
Babe, saasa dhihin Cabdullaahi, ani adinaa ku jeclaa, waa ogtahay. Waa ku baryaano waxaan say ku dhaceen hataa moogi, raali noqo, ani adaa ku jeclahaa.
Soo ku dhacna adaa dan u ogaanaysa, mafahanti? Noloshaada.
Ani adaa ku jeclaa Cabdullaahi, ani adaa ku jeclaa, intana ma kugu ogeen, waa ku baryaa lambarkan 07 igaade.
Ridwaan, haddaana maqlayso bro, gabadhan iga deji.
Fahansi yani inaa jeclaa u sheeg because ani intaas ma ku ogeen, waan iska dhahay.
Ha, Cabdulaahi o.
Ah.
Waa la hadashaa maa qofta?
Qofta waa la hadla, laakiin waxay soo baxdaa waa arag Soomaa.
Sorry bro, wallah waa ka xumahay dee niyo. Waa
Walaa uma malaynaya hadda, laakiin xaaladii hadda waa wala yaabanahay ba sida ahayse kala bro.
Ana markii horena waa kuu sheegay barnaamijkan laba shay uu iska noqon karaa, soo ma ogid? Waxaa waaye waa lagu daadin karaa, waana sidaa rabtana waa heli kartaa, soo ma?
Aad iyo Ha, laakiin sidaa raba ma helin laakiin Soomaa.
Marka hadda maxaa dareemaysaa, maxaana leedahay?
Wallaahi hadda waxa ku dhaha maba garanaya, ani dhanaa baa isku dhex yaaci saxaho.
Sorry bro, waa ka xumaa wallaahi. Haddii markii hore adaana fasaxay sooma ma samayn lahayn. Diyaara u ahayd sooma wax kastaba?
Diyaar waa wahay wax walba, haddana raali waan kaaga ahay, laakiin wax walba isoo bax soo maaha. Waxaa iisii darnaa lahayd inuu iisii qarsoomo, iisii keedsanaa lahaa soo maaha.
Sax, laakiinse aniga cafisaa naga kaana umalaynaa like.
Aad iyo aad cafi saaid iga taa soomaan walaal. Waana ku faraxsanaa wada hadalkaa iyo inaad ka qayb gal barnaamijkaaga.
Dhib male bro, laakiin lasii hadal qofta laga yaabaa, yani hadal dheeri ah lasii hadal, laga yaabaa sababta ay u dhahday iyo qofkaas yuu ahaa iyo
Maame wax walba.
Ku damiyaan tiri, waa isaga damin anaga, ayada time ma siinin, moogtahay, unfair waay laakiin.
Maya, maadaama adina xataa nin rag tahay, waa dareemi kartaa qofku ku rabay, qofku ku rabay, mafahmino.
Sax.
Marka qofka maanta aniga u baahanahay heblaay waa dhihi karaa soomaali.
Sax.
Laakiin anigu ma malaynin sidaan igu dhacayso, laakiin hadda way igu dhacday soomaali.
Dhib male bro, waa ku raali gelinaynaa, naga raali naga ahaa, sorry bro.
Dhib male bro, anoo xataa shaqo ku jira xataa kusoo wacay.
Dhib male, dhib male saaxiib, khayr badan insha Allah.
Insha Allah.
Hay, hay, hay. Wow,